Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud, si gaar, see layahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr farxad soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Horaa loo yiri laba kala barida kala warla, warsan iyo weersan. Haye saaxiibayaal, shalay maqaay, maasha Allah, maanta masajo badan waa laga soo wardoonay. Kheyr Allah isiiyo, waa nabad qabaa, waa fiicanahay. Yaa xoogaa idinka le halkoo maalmood yaa dhahaya ha kala nasaano, halkii inooga soconaysaa insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Waana sateena umaleynaa yaa inta channelka ku xiran. Soo dhawaada, welcome. Waa mahadsantihiin. Ma nabad qabtaadii aan helay? Soo dhawaada, waa nabad qabaa, waa fiicanahay, adinkana waa idiin rajeynaa. Hal maalin lee maqnayaa. Hadda kahor markaa week ama laba maqnaan jira, waxaa la dhihi jira soo sheeg markaa bixiysid social media, qofkaa saaxiibka la tahaa si gaaraa looga warqabaa. Marka thank you, waa mahadsantihiin. Insha Allah mar dhowaan comment ka soo galayaa, anigana intii love ka saartay aa idin saaraa. Hayaha idiin socotayaa, kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allah na siiyo dhammaan. Welcome aan idin leeyahay. Self loveka ama self careka waa wax runtii Ilaahay inoogu deeqay, laakiin say tahay iskuma siino. Marka naftaada casuun ayaantaa idma dhihinaa maleyna, halees casuumo, halees casuumo. Ayaanba waxbaa badan mugdiino ya su-aalaha luuqa markuu calaacalka noqdo, dhiirigelinta waa sii laba xoogsataa. Waayo waxaan kula rabaa ama idinla rabaa inaa isku hadiyeysaan. Koow, Ilaahay in la baryo horta, in mar walba nafta lagu casuumo, waayo haddaadan isxasuusin, Qur-aanka waa shifada koowaad ee adduunka taalo, Ilaahay noogu deeqay. Isku dabiiba ama isku cilaajiye oo niyeysta, duceysta Ilaahay idankiisa. Qof kaloo maskiina ka farxi. See tahayba waa saday tiri Soomaali, qofkaas see tahay tiraa xataa waa wax dhan macdalaa. Qofaa wax kala siisay, qof wax ku siiya waa la helaa haley, laakiin qof wax kuu sheega lama helo. Haye, adiga isku sheeg wax fiican. Baahidaada Ilaahay ka sokow cid kaaga dhow malaha. Mararka qaar waxaa jirta inaan caroono, inaan calaacalno meeshaa, maadaama ay tahay meel dhegeysi, meel waano, meel saaxiib, meel dhiirigelin. Waxaan la calaacaleynaana waxaan dadka sugayna waaye. Dadkuna runtii dee waxba nooma hayaan. Wuxuu Ilaahay qoraa la helaa, calafkaagaa la helaa, caafimaadkaagana waa gacan ku hayntaada insha Allahu kheyr. Aqoonta markaa ogolaato, waa tii la yiri aqoon waa iftiin. Markaad aqoon ogolaato, kalsooni badanaa hele, wax badanoo nafta u fiicanna waa fahmi, waa baranay. Haddaa iskugu deeqdo, Ilaahayna kugu risaqo. Hadda wax walba haddaa jeceshaha Ilaahayna kuu qadarin, waa iska jeclaa kartaa un. Marka hadduu Ilaahay kugu risaqo oo Ilaahay kugu deeqo, waa hele. Marka haddii fikraddii fiicneed iyo calafkaaga waxaad ku heshay ay islahaadaan, farxad iyo jacayl iyo caafimaad iyo kheyraad kastaa hele. Dan kastoo leedahayna horey kuugu hagaagtaa. Waa tii layiri qof walba mooyihiisa u miisan ama u shukuran. Okay, isbeddelka horta khasab waa imaanaa, da-daa keenayso, dantaa keenayso, marxaladaha adduunkaa keenayo. Mideeda kale, waxyaabo aadan filanayninaa imaado oo aqligaagu dhalo. Isbedelo waxaa jirta aqliga dhalo. Marka markaad soo weynaatid, 30 sano, 40 sano meelahaas marka lasoo gaaro, siyaabo kale oo aadan shalay u fikiri jirin markaa labaataniyada ahayd ama 30 iyo jajab xataa ayada ahayd baa u fikireynin. Sometimes waxaa isleedahay qof weynaa tahay, hadda kadib ma qofaa wax weydii kartaa? Qof weynaa tahay, farmasiyaha maa weydii kartaa? Dhakhtar maa u tegi kartaa? Maxaa hadda dhakhtar la hor istaagi? Adigii baa hakad isku ah. Marka dadka hadda dibadahan joogno, aniga hadda dibaddaa ku noolahay, wax kastoo fahmi weyse waxaa lagu leeyahay research samee, dhakhtar ula tag, qof kala weydii, dadka dhexgal. Haddaad qarsataa, Soomaali maxay tiri? Waxaa qaridaa way ku qariyaan. De wax hooyo uurkeed kala soo baxay male wax walba ogaashadeeda sax. Wixii kaa maqan walaalka ayay jiraan. Marka soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiiragelin waayo. Haddana program special ah inoo socdo oo wixii ma aragtay Ilaahay iga soo qaado dheefa aan idiin gelinayo qaybta hoose saan kala dhexbaxa. Aniga ma gado. Waxaan.
Waxaan u malaynaa reer Soomaaliya sahal maigu fahmayaan. Waxaan ka hadlay xilli meeqaa gadaa. Ani dukaan iima furno, waxba ma gado. Anu dadka nafaqadaan baraa iyo daryeelka iyo dhiirigelintaana hadda kuu wado. Soomaali iyo cidaan ahaynba waa baraa. Marka waa ku dhiirigeliyaa, waaba tanaaba aniga kuugu adeegaye, adigu doono. Waa waxaan ka hadlaa hadday ku anfacaan, haddayna ku anficin anaaba hadda kule iska daa, kuma anfacaan, maanta kuma qusayso. Iska dhageysan kartaa dhiirigelinta, laakiin waxa aan ka hadlaa kuma qusayso. Waxaan kula jeclahay intii qof maanta dhalinyaraha wax fahmi karo oo wax fahmi karo inaa adigana wax fahantid. Haddaa barnaamij kuu qaase aad kuulkuulinaysidna, de intii ibni aadan maanta isku dabiibaan oo dhan, nafaqo iyo daryeel iyo dhiirigelin wax walba inaa hesho adoo gurigaaga adduunka joogo, meeshaa rabtidba ka joog, shanta qaaradooda anaa ummadda kala shaqeeya. Programka waa digital, wax laysku imaanaya maaha, ilaa ma albaabka igu dheganna aad deganaatid. Haddii kalena de waa kaa oo halkaanaaba ka heshayba adoon ii imaaneyn, anoo waxba kale physically kuu qabanayn ama si toos wax kuugu qabanayn, saa adiga wax ku qabsan lahayd. Ilaahay baa waxaaye baa ani kugu dhiirigeliyaa. Marka cilado lala xishoodaa jirto, waxyaabo badan oo YouTube-ka ka sheegana jirto, ardada aan la shaqeeya gaar iyo gooni aan u siiyo, maadaama waxaa lala gabada ay haystaan qaarkood. Ceeb maaha, waa wax caafimaadka ku yimid, waa wax aniga igu imaan karo, waa wax adiga kugu imaan karo, waa wax qof kasta ku imaan karo. Laakiin waxaa la rabaa wixii yimaadaba Ilaahay hanoo kaalmeeyee inaan wax ka fahmi karno. Okay? Soomaalida kheyr Allah siiyo, wax badanay ka hadleen. Waxyaabaha qaarkood walaahi marka afka sheegid xataa waa ka baqanee, waayo waa wax lala xishoodo, wax lala gabado, waa wax laysla casilo, waa wax lala niyad jabo. Haddana wixii xalaa loo rabaa, waxay ku dhacdayna waa a reason. Adduunka reasonka lagama xishoodo. Hadda Soomaalida mahmaayadooda waxaa kamid ah mahmaah qoseyso gabar dhalayso. Waxaa la yiri gabara, waxaa la yiri way xishood badneed. So somehow markay guursatayna kolley waa calafe, Ilaahay baa ilmo u guntay. Bes waxaa la yiri marka hadday foolo timaado guda qaris ma leh. Si kastoo ibni aadanka kale aan maanta aniga hadda kula hadlaayo, hadday banaankaas nafi igu qabato, waxaa laga yaabaa in sida adduunka da loo dhaqmo waayo dharka in banaanka laga jeexjeexo, ilaa wadnahaygaa la badbaadinaa, ama sanbabadeydii baa naqaska loo soo celinaa, ama dhaawacii gaari ka alamaganaa dhiigga laga joojinaa. Soo oogadeydii aan ummadda ka qarsanayo, gurigayga markaa ka baxa aan xirxiraayo, waxaa laga yaabaa banaanka in dharka dhan laga jarjaro, nafta lagu badbaadiyo. Taas waa markay qof dhaawac banaanka ku gaaro ama gabaro ay dhalayso, markay ciidanka markay soo ordaan maaragtay gargaarka degdeg oo kale, meesha dhan ay xiraan, booliiskana waa loo wacaa. Meesha dhib ka dhaco booliiskana waa loo wacaa, si markaas booliiska uu dadka uga celiyo intay gargaarka degdega caafimaadka ay wax qabanayaan, qofkii ama meydkiisa asturayaan ama dhaawaciisii ay daryeelayaan. Marka waxyaabaha qaarkood markaad daryeelaysid oo adigu dhaawac ku yaala ah, adaa lagaa rabaa inaadan qarsan. Marka kow, haddaa Ilaahay u barido, Ilaahay caafimaad uu ku siin karaaba, wixiiba Ilaahay baa hawada kaa raaci karo. Khalaas, shalaa la bugtay, wiiga horaa la bugtay, bisha horaa la bugtay, ila gara sheekada. Maanta waxaa laga yaabaa inaa ka caafimaado, laakiin Ilaahay maanta wuu ku caafimaadiyee, isdhiga Ilaahay kuma dhihin. Ilaahay wuxuu ku yiri dadaal, waa kula jiraa. Ciladii wixii keenay Ilaahay baa garanayo. Lase waa simbirraxatay, waa dhacday, juga ku gaartay, Ilaahay baa bariday, qur'aana isku aqriday, waa dugdugtay, waa u dhimriday, adigu waa baanatay. Haddana tabti haddaa meeshii oo kale biyihii wixii ku carartay ama kaba dheerdheer aa saaran tahay ama wixii kolley marka dambe bashaa dhihi kartaa, sooma? Mar hadduu Ilaahay wax kaa samata bixiyo, marka kale be careful. Qofaa isla qayladeen maanta, waa ooyday, waa rafatay, waa carooday, madaxaa ku guurtay. Alxamdulilah, Ilaahay baa qalbigaaga khafiif iyo qabow iyo qashuuc ku beeray, qanaaca heshay. Be careful next time. Qofkii shalay saa kaaga oohiyey, next time dhibaato kale kuu geysan karaa. Maalin kasta aad qacmaa kaa yeerayso waa may. Marka meeshaa meel dhiirigelin waayo, meel la dhegeysto waayo, meel saaxiib waayo. Soo dhawaada. Saaxiibada waa sheekeystaan. Haddaa hadalka mararka qaarkood oo waaweyn kugu noqdo, saaxiibo sheekeysanayo ayay tahay. Adaan aragaan u malaynayo, saaxiibada way sheekeystaan, wax badanna waa isku sheegaan saaxiibada. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Su-aalaha luuqa aaday u bateen, muhiimna waaye, waa soo gudbin doonaa insha Allah intii aan ka gaaro. Su-aalaha qaarkood waa su-aal u baahan howl qabaday u baahan tahay, wax hal kelmad lagu xalli kara ma aha. Iga raalli ahaada. Haddaad hal kelmad ku xallisan karto, dee adiguba isweydiiyo, oradoo ku xalli, laakiin Waxaa la yidhi meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Su-aasha maanta waxay leedahay: gabar dhowr dhakhtar oo kala duwan ay ku dhaheen infertilitygaada waa cuslaaday, rajo ma leedahay? Horta wixii rajaa Ilaahay baa haayo. Okay, Ilaahay wuxuu haayo. Qofkii ku dhaho anaa kuu sheegaa, qofkaas qaladna waa kaa galay, beenna wuu sheegay. Ilaahay inuu u noqdana way tahay, because xag Rabbi cidi kuguma dhaanto. Okay, adduunka inta qof joogto, xag Rabbi wax kuu jiro lama sheegi karo, walaa waqti, walaa calaf, walaa wax kaste, owlaad, dadii duunyo, wax kuu jira xaggaas Ilaahay baa garanaya. Marka weliga Allaha adigana be careful. Haddaa qof weydiinaysa su-aal, weydii. Raalli ahaada, hakadaana soo kala dhexgalay. Haye, weydii qof haddaa su-aal weydiinaysa, su-aal aadan beri kugu soo noqon doonin, insha Allah. Mar walba duceysta Ilaahay idankiisa. Iyo su-aalaan kugu soo noqon doonin waxaan ka wadaa dadka aad taqaanid waa dadkii la dhahay casirkii wixii lagugu arkaa ceshihii lagugu caayaa. Marka dhakhtarkaadoo kale waxaa weydiisid waa ku private. Sidoo kale qof u ah professional haddaa su-aal ka weydiinaysid caafimaadkaaga ama saa dareemaysidba, waa wax markaas aad si profession ah u weydiisatay. Laakiin diriska iyo haddaad wax weydiido, maya, arrinkaa lama amaanin, iska ilaali, iyo qaraabadaba iyo dadkii hore ma aha. Okay, adeega guud xilligiisaan soo galnay, insha Allah. Inboxka waxaan idiin gelinayaa daryeel u fiican indhaha hoostooda soo bararaan ama candharaan, insha Allah. Marka waa dhuudhuujinteeni adeega guud. Waxaan sii maraynaa 36 oo malaynaa maanta barnaamijka waa B36 ama part 36 waaye. Waa barnaamijkii ka faa'iideysa dabiibka. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Meesha maadaama ay tahay meel dhiirigelin, aniga waa idin dhiirigeli karaa, qasab idinku malihi. Wixii kaa dhiman adaa garanaayo. Haddii naftaada xasil u baahan tahay, yaa kaaga dhow? Maanta oo dhan isxasili kartaa, isku duceyn kartaa, jacayl iskugu deeqi kartaa, isku xilan kartaa. Jacaylka lagu sheega waa xilashada iyo nabad jacaylka iyo farxad jacaylka iyo isku roonaashada dhanka nafaqeynta. Of course, qof walba calafkiisa ayuu adduunkan ka qaadaa, hadday tahay da iyo daryeelba. Marka Ilaahay weydiisa wax kheyr la annaga dhan Ilaahay afkeena wax sana ka keeno, aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada, welcome. Meesha maadaama ay tahay meel dhiirigelin, markasta saa idiin sheegaba, anigu waa idin dhiirigeliyaa. Xataa gabdhaha aan la shaqeeyo waa ay maqlayaan, waa idin dhiirigeliyaa, khasab idinkuma lihiin. Inaa isku xilataan adinkaana laga rabaa, dantiina inaa u kacdaan adinkaana laga rabaa. Amba kula midaanahay, qofaan waaga u baryin maled. Qofka haddaan waaga u baryayn waa dhintay, waa marxuum ama marxuumad. Marka hadduu waaga Ilaahay nabad noogu beriyo, waa inaan danteena u cararnaa, sax? Ilaahay u xamdinaa, Ilaahay u shukrinaa, maalin kalaa nabad noogu dhalatay, dan danteena aan u kacnaa. Okay, arrinka farxadda qayb aada u weyn oo caafimaadka ka qaataa, qayb aada u ballaaran ayuu caafimaadka ka qayb qaataa. Dadka inta badan aan dareemeynin farxad iyo relaxation aan dareemeynin waa dadka cillado badan ay ku yimaadaan. Dhakhtar haddaa loo tago oo loola tago caafimaad darro, lasey dhakhtarkii wuu baaray dhiigaaga, waxyaabo badanaa laga arka dhiigga. Nafaqa darrada dhankeeda markii la arko, de waa la ogyahay inaadan nafaqa cunin, sax? Laakiin the stresska markii laga arko, high cortisol level markii dhiigaaga laga helo, ilaa cortisolka xataa dhiiggaa laga baaraa, blood pressureka dhiiggaa laga baaraa. Marka markii la arko, si toosa laguma dhihi karo because of your high cortisol, stresskaaga ama diiqadaadaa badan baa ciladan kuugu wacan. Isma dhahdid hakadkay ku keentay caadada, hakadkay ku keentay caadada ayaa keeni karo ugxaantaada inay joogsato. Waxaa jira dad cuno fiican cuno oo waqtigeeda ku cuno, shantooda salaadood dukado, seexda habeenkii fiidkii, howlqabadka ay qabtaan ama shaqada ay qabtaanaaba jimicsi ugu filan. Soo gabadha hadday fikirtay fadhiisato, way soo qaban laada ay qalad. Hadday da-deeda fiiriso, da-deeda ma weyno. Hadday cunadeeda fiiriso, ma xumo. Hadday activenimadeeda fiirido, gabdhaha qaar xataa dha gym aan tagaa, dabaalaan tagaa, welina wax ii kala socdo male. Marka waxaa jira wax kor ah iyo wax gudaha, they call internal and external. Marka internal hadduu ka jiro problem, Gudaha hadduu problem ka jiro, waxay rabaanba ha noqdaano, adiga ma arki kartid. Dhiiglaan markay ku hayso ma dhihi kartaa dhiiglaanaan arki karaa, inuu dhiiggayga uu yaryahaan arki karaa, ma dhihi kartaa? Waa dareemi kartaa, laakiin ma arki kartid. Hadday wax kaa dhiman yihiin, oy kaa dhiman yihiin waxyaabaha qaarkood, xataa niyad dhisid, alla qalbigayga arki karaayo, niyad dhisida u baahanahay, intaasoo garaamaadoo niyad dhisida u baahanahay, ma dhihi kartid. So niyad dhisidda ama aqoonta waxaa lagu tilmaamaa per topic in 10,000 hours aa u baahan tahay per topic. So lase ugxaanta daciifka harta inaa baratid 10,000 oo saacadooda u baahan tahay, waa intaa sano waay. Hadday noqoto inaad wax ka barato moralkaaga, kalsoonidaada, moralkaaga dhisideeda, iyadana saasoo kale ayaa u baahan tahay intaahoo kun oo saacadood oo niyad dhisida. Then adiga dadka hadday ku dhahaan qofaa ku siinaa intaasoo kun oo saacadood, qofna kuma siin kara, waad ogtahay. Dadka qaar salaantaynaba kaa qaadeen, assalaamu calaykum oo sakanaayna kaa qaadeen. Waraabka adiga isku wadaa marka Ilaahay idankiisa millions oo kuu noqon karaa, ma fahmaysaa? Millions of support oo kuu noqon karaa. Waxaa isi siin kartaa supportkii ku xisaabtan da'daada oo dhan kasta aad u qaadayso, waayaha aad soo martay, hadda iyo hamiga aad leedahay. Ilaahay idankiisa waa sha'ni dhiman waqti soo socdo. Xaaladaada adaa qiyaasi karo, tabartaada adaa qiyaasi karo, kartidaada adaa qiyaasi karo, xirfadda faca ee adduunka maanta la fagfag leeyihiin adaa qiyaasi karo, isbedelada Ilaahay idankiisa insha Allah jirkaaga adaa qiyaasi karo. Wixii kaa dhiman adaa lagaa raba inaad soo jiidatid. Ila gara sheekada. Maxay dhaheen? Sadar muuqda su'aal ka dhan. Haddii wixii marka qiyaastoodii aa rabtid inaa ogaatid, hadda su'aashaan oo kale aaday muhiim u tahay. Soo gabar walaalaho gabdhaha aan la shaqeeya kamid ah waxay tiri: "Maamaano, dhala dhalada intee laga rabaa? Mar walba maa la rabaa? Cadadee laga rabaa? Kalarkee laga rabaa?" Su'aashiibaaba waxay noqotay 10 dhinac u qaad oo dhala dhalada lee qusayso. Dhala dhaladee fiican mana tusi kartaa? For example, maalmahee la helaa ay badan tahay? Ilaa intay noo wanaagsan tahay in la helo ay muhiim tahay? Waayo haddayna muhiim ahayn maxaad ka raadini? Hadday muhiim tahayne qarashkaadaad u quureysaayo, nafaqada ku habboonaa gadanaysaayo, waxa ku habboonaa u samaysanayo, tarankaagay ka qayb qaadataa, caadeyntaaday u fiican tahay, ugxaameyntaada u fiican tahay, hormoonkaagay u fiican tahay, kalsoonidaada u fiican tahay, dareenka qoyskay u fiican tahay iyo gogolgalka ila garo. Marka qofkii markuu ka qanco, hadhow wixii la dhahoba dhaladhaladay u roon tahayba, qofkii wuu gataa, dietkiisoo ka mid dhigaa, qofkii wuu gataa, wuu isticmaalaa, qofkii wuu ixtiraamaa shaygaas, nafaqadaas, dawadaas, dhirtaas, wixii oo dhanba waxaa u sameynayna inaad hesho hormoon smooth ah. So anigaba qof dumaraan ahay, labada dhinac waa isku arkay. Caado aan ku xanuunsanayo oon la tabcaanayo oo marka hore soo socotaba aan walac isku maleynayo oo maalmaha ay soo haysoo dhanba aan reerkiiba rogay. Mana aha caado aan leeyahay da' baa tahay iyo qof weynaa tahay, ma ahayn. Waa caado aan markaas ku qiyaasi karo inaan gabdhaha yaryar dhankooda xigo, laakiin anaa xanuunsanay. Qof igu qaaliyaha ogsoon xanuunkaan u bixiyey caadadaas. Waxaan u bixiyey banooni xanuuna, banooni xanuuna ama kubad xanuuna. Marka raximka dhibaato kaaga dhacdo oo is leedahay pressure ka jiro, xanuunka markaad cagta aan dhulka dhigaayo waa dareema, fooraarsi waa i dhibaa, hadday dhulka wax iiga dhacaan oo kale iyo way dhibaan, haddaa banaanka u baxaan kabaha xiranayo kale waa i dhibaan, wax culus ma qaadi karo, cabaar ma taagnaan karo, howlo badanaan gabay because of xanuunkaas, dhaqaatiiraan ku noqnoqday because of xanuunkaas. Soo baryada Allah Ilaahay ugu mootiyey. Haddaan dhinacaan fiiriyo, da hadda aan leeyahay da-daasaa keenta ma jirto, waayo da-du xanuun ma keento. Waxaa jiro hadda gabdhahan anigu aqaanoon la shaqeeyo 50kii dhaafa caadada u saxanto, wax xanuuna aan ku qabin, alxamdulilah, Ilaahay baa siiyey. Laakiin ma aha hadday da-daadu roon tahay inaad caadada ku xanuunsato. Ma caada xanuun waa cilad, da-daa rabtid ba jir, saasuu fahan. Waxaa jira gabdho dhaladhalo fiican oo healthy haysto, ugxaan fiican oo healthy haysto, tubooyinkoodu furan yihiin, hormoonkoodu fiican yahay, laakiin iyada ayaa maskixiyan aaminsan qoyaankaas markuu yimaado ciladaa jirtay carar.
Xaajiga ka carar, maalmaha ka leexleexo, waan bukaadhe, dhabarkaa xanuunaa, dhammaantood dhanaa shaqeynaya dhe, because waxay mudaa inay infection haayo. Xataa xanuun maskixiina iska dhaadhiciyeenaa jiro oo markay dhaladhalada aragtaba ay dhabar xanuun niyeysanayso ama somehow inay si u diiqadaysan tahay. Mar kasta oo fursadda ovulation ka yimaadana xataa xanuunaa wehliyo, naasaha ku yara dararaayo, dhabarkaa ku yara xanuunaayo, adiga dhasisiyaa noqonaya. Haddaad isku dhejisata ka waran, waaba xanuunsanahay. Haddii aa u fahmi lahayd xanuunkaas, isi soo baar. Haddaa isi soo baarto ood caafimaadka guud kuu fiican yahay, xanuunkaas wuxuu ka dhigan yahay ovulation time ama ugxaameynta waqtigeedii waa. Markaas ma diideen. Ilaahay baa jirkaaga u sameeyey inuu xoogaa jucjuc dareemo xilliguu taranka raadinaa, caadada raadinaa. Dhaqaatiirta warka saas kuguma kala dhigaan, koray ka goostaan. Waayo adigu waxa lagaa ilaalinayaba waxay tahay inaad isdabari karayso. Okay? Aniga hadda mar walba isdabar soo kuma dhaho, duceyso, Ilaahay bari, isdabar, wax fahan, hadalka dhegeyso, meel fog wax ka arag, meel soko Allah kaa tuso, dantaada raalli ku noqo, naftaada adiga quruxso, ammaan ayagaana dhaheen kheyr Allah sii, ammaan afkaada kaagama horeyso. Xisaabtan, haddaa xisaabtantay goorkii caadada kugu dambeysay, goorkii xataa dadka qaar waxay ku xisaabtamaan, Allah 3 sano ma dhaline, 4 sano ma dhaline, ayaan tahay maxaa jiro, xaajiga miya, aniga miya? I mean, haddaadan xasuusanin ood iska orodo, 10 sano markay ku dhaaftaa laga yaabaa inaad ama dadkuba ku xasuusiyaan. Muslimku waa isku muraayaday ku dhahan, haye blaayo, ayaan tahay wax masoo wadid miya? Waa ka naxnaa kelmadaas, laakiin somehow waa reminder, waxaa lagu xasuusinaya seed wax ku wadaa, see wax yihiin. Gabdhaha qaar waxaa laga yaabaa afcad inay dhahaan, ha ilmaha anaka xoogaa Ilaahay hana siiyo, maalin kale anagaa kala korinayno. Okay? Wixii ka runa iyadaa og. Wixii sometimes waxaa laga yaabaa inaad qadarta Alle aad soo qaba weyda, laakiin aad ummadda uga sheekayso waa family planningkeena. Waa laga aamusaa, cidna qasab kugu malaya mogti. Qof dhif oo kaa naxaa laga yaaba inuu ku dhaho intaa yartaa iska dhal, maalin walba lama dhale. Danta kale waa ku sugi kartaa, laakiin ilmo dhalow kuma sugi karaan. Marka soo dhawaada, kheyri farxad la soo dhawaada, welcome, dhiirigelin wanaagsan waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan raali ku noqo siduu Ilaahay dantaada ka yeelay, siduu xaaladaada Ilaahay ka yeelay. Markasta baryada Alla badso. Maanta nafaqada adduunka ugu badan haddii hoosta lagaa soo dhigo oon Ilaahayna waxba kugu siinaynin, waa jugjug halkaaga joog. Adiga haddaa gacanta isku qabataa laga yaabaa khayrku inuu xaggii xagga kaaga yimaado. Marka duceyso mar walbe, ama aan kula shaqeeyo ama yaana kula shaqeynin, fadlan duceyso una dulqaado siduu Ilaahay calafkaada ka yeelay. Ilaahay waa weydiisan kartaa siyaado kheyr qabto oo barakaysan. Intii islaamana Ilaahay wuxuu weydiiyey inuu adna Ilaahay ku barakeeyo. Aamiin yaa rabbi. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Mar walba, mar walba, mar walba aan isxasuusino inaan Ilaahay barino, noqonona kuwii waalidkooda ku bedelay khayraadka. Waayo waalidka hadduu sadaqo badnaa, hadduu qaraabo aruuris badnaa, hadduu farxad badnaa, hadduu duco badnaa, hadduu wardi badnaa, adigaa booska galaa magta. Booska waa laysku baneynaa. Waalidkaana waalidkiisa u baneeyey, waalidkiisana waalidkiisa u baneeyey. Marka annagana Allah noo kasina awlaadeena u baneyno. Marka saasna ha ku socoto wanaagga iyadoo taxana ah. Soo dhawaada, welcome. Hal maalina idinka maqnaa, maanta waa jooga. Soo dhawaada reer dabiib, reer dadaal, adinkana soo dhawaada insha Allahu khayr. Hadda waxaan si toosa u joognaa qolka Isku Roon. Isku roon ma ruqataa la yiri insha Allah. Faalladii waxaan galayaa nafaqada hortiina taala, caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Reer YouTube, daryeelka indhaha, bararo ama xoogaa hoos usoo gudmo ama cilada ka jirto, dabcan dhaqtar waa loo tegi karaa. Dhiig macaan soo baara, dhiig kar soo baara, calooshiina u fiirsada dadka calool istaaga leh. Dabcan dhafarkaa loo saarayaa indhaha hoostooda aanan wanaagsanayn ama bararo ama dischargekana waa jiraa. Soo haddaad farxad ku daasho daashoota, Allah ku siiyo, Allahna siiyo dhammaanteen. Fiidkaaga iska seexatid. Indhaha hoostooda markii la daryeelayana maqaarkaas aada u dabacsan yahay. Fadlan tartiib si gentle ah ha loo daryeelo. Sheygan gudaha idiin gelinayo waa jeel la saarayo, lagu haynayo adigu nuso saac ama ka badan intii aad rabto. Wejigoo dhaqan oo nadiif ah dhag ku siiso. Kabacdina insha Allahu khayr wixii markaas aad haysato ku hagaaji. Waxyaabo badanoo xagga quruxda iyo hanaanka idinka caawinaya dalbateen waa idiin soo geli doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Jeelkan halna maaha, labana maaha, noocyo badan oo kale leeleeyahay.
Marka isticmaal, laakiin u sabra, isha gudaheedana ha iska gelinina. Gacan nadiifa ku qaad, korkaagoo nadiifa dhag ku siiso, ku naso. Okay, smoothie haddaa sameysanaysid, green tea haddaa sameysanaysid, wax yar haddaa lie down noqonaysid, kolley adigoo active oo weel dhaqaayo, wax qabanayo, ordaa ma fiicno. Waxaa fiican adoo meel yar saas lac ugu dhahayo ama wax yar iska dhageysanayo ama tartiibtaada iska ah inaad saarato. Ishana ha iska dhexgelinin meesha u hooseyso, sida hadda gabadha sawirka hore aa ka aragteen oo kale ku samaysta, insha Allah. Marka waa kaasaa, kheyr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaan. Waxaa laysku afgarta haddaa fridgeka gelisid ama meel qabow aa dhigtid inuu aad active u noqonayo gelka, okay, ama eye patchka. Marka waa kaasaa, waa idin salaamaa, insha Allahu kheyr. Reer dabiib, reer dadaal, aduunkana daryeelada aad dalbataan waa taqaaniinaan umaleynaa, waa koolkooliska iyo u kaalmeynta Allah noo kaalmeeye isku diyaarinta taranka. Marka waxyaabaha qaarkood oo layskugu roonaanayo ayaa waxay ka mid yihiin wax dabiiciya oo muddo markaa isticmaashidna, insha Allah, jirkaaga tartiib ula shaqeynaa sida active u noqon lahayd mar kale. Reer YouTube waa inoo ita kale, insha Allah. Soo dhawaada, welcome.